Dhanka kale, qaar ka mid ah mucaarada siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Soomaaliya ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay ka dambeyso islamarkaasina ay colaad ka hurineyso maamul goboleedka Hirshabelle. Weli waxaan ku guda jirnaa wararkii fiidnimo ee Xildhibaan Amiin Daahir Jeesow ayaa soo dhaweeyay go-aanka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya dalka kaga saartay safiirkii Soomaaliya u qaabilsanaa dalka Kenya, islamarkaasina waxa uu maamul goboleedka Jubbaland ku eedeeyey dilal ka dhacay gudaha maamul goboleedka Jubbaland. Xuseen Cabdi Jimcaale ayaa inoo faahfaahinaya.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay arrimo badan, isagoo si gaar ah u dul istaagay arrimaha Jubbaland iyo dilal ka dhacay magaalada Kismaayo oo uu ku eedeeyey mas-uuliyadda dilalkaas maamulka Jubbaland.
Sidaad la socotiin, magaalada Kismaayo waxaa ka dhacay dilal aad iyo aad u foolxun oo takhaatiir iyo dad ganacsataa ay isugu jiraan. Horta marka ugu horeysa, intii dhimatay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, ahladoodii iyo qaraabadii ay ka dhinteenna sabar Allah ka siiyo. Waa ka xumahay runtii, waxaan hore u sheegay unbaa maanta taagan. Waxaan hore u sheegay, sidaad la socotiin, in maamulka meeshaas ka jira uu yahay maamul arxanlaabyaala, ummadda isku diraayo, dhiigooda daadinaayo, cadow dabada u gashtay ummadda Soomaaliyeed. Intuu ku tiirsanaan lahaa dadka iyo dowladda Soomaaliya ka jecel inuu ku tiirsanaado dowlado shisheeye. Horeyaan u sheegay waxaasoo dhan. Waxaa ka xumahay hadalkii iigu dambeeyey ee aan ka sheego madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaan waxaan ugu baaqay in Axmed la xiro markii uu Xamar yimid. Xamrow yimid, asaa lugihiisa ku yimid, dembiyuu dalka ka galay iyo dadka in la xiro ayaan ugu baaqay. Runtii madaxweynuhu iyo xukuumaddu waa iska dhaliilsadeen arrintaas iyadaa, laakiin waxaa hubaale maanta inay arrintaas iyadaa ay xasuus u yeelanayeen oo ay leeyihiin haddii Xildhibaan Jeesow taladiisa aan qaadan lahayn, dadkaana nagama dhiminteen, cadowgana sidaan uma galeen. Waa nin shacabkii Soomaaliyeed iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed intaba jecel, shacabkana inuu laayo, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeedna inuu ka saaro xaduudaha, jecel in ciidan shisheeye muxuu ahaaye uu kusii noolaado, kusii nagaado dalkeenna. Annagana waxaan rabnaa ciidamadeenna tababarka macqabo ee kumaadoosta ah ee geesiyaalka ah in xaduudaha dalka oo dhan la geeyo.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa soo dhoweeyey tallaabadii ay dowladda Soomaaliya ku ceerisay safiirkii dowladda Kenya u joogay Soomaaliya, isagoo si adag uga hadlay faragelin uu sheegay in dowladda Kenya ku hayso gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Jubbaland.
Waxaan boogaadinayaa dowladda federaalka ah ka saaridda ay ka saartay safiirkeeda iyo calaaqaadka ay u jirtay dowladda Kenya. Dowladda Kenya cidda Axmed Madoobe meesha ku hayso waaye, cidda faragelinta meesha ku hayso waaye, cid allaale iyo ciddii ka xun cilaaqaadka xumaaday ee Kenya iyo Soomaaliya. Anigu waxaan aaminsanahay in cid u adeegayso dowlado kale inay yihiin. Waxaan ka codsanayaa musharaxiinta taageeraya, ka hadlaaya ee dhahaya Kenya waa lagu fududaaday dhahaya, inay dib ugu waantoobaan, sababtoo ah Kenya waxa Axmed Madoobe meesha ku haya iyada waaye. Kenya inay dowladda Soomaaliyeed socoto waxa diidaya waa iyaga. Annaga dalkeenna faragelinoo dhammaan aan ka joojin. Aawi nimankii Tigreega ahaa ee sida ogaanto faragelinta ugu hayay ee gabraas maalin wasiiradeena wax u yeerinayay? Aawi meeshay ku dambeeyeen? Waad ogtihiin. Waxaa bedelay markii laga joojiyey, muxuu ahay, dowladda Etoobiya faragelintii ay ku haysay Soomaaliya. Waxaa ku dhiiratay oo rabta muxuu ahay heshiiskii ay wada gaareen Meles Zenawi iyo Iyo Mwai Kibaki heshiiskii ay wada gaareen inuu ahay Soomaaliya in la qaybiyo, dowlad la-aan la dhigo, waxa keliya ee ku soo heray waa dowladda Kenya. Dowladaha kale way ka waantoobeen.
Xuseen Cabdijimcaale, RTN, Beledweyne.